Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkiina Xamdi Beauty and Cooking. Maanta waxaan wadaa ishaan sidaa u sameeyey, insha Allah inay la aragtaan makeup qurux badan aan marinayo, insha Allah. Gabdho badan ay iga soo codsadeen. Waa Paris colorka loo yaqaano ama purple, insha Allah. Paletkan aan isticmaalaya, kadibna waxaan ka isticmaalayaa colorkan white-ka iyo kan huruudiga ah iyo kan oo purple-ka ah. Color yar oo buluug aan ku dhex daraa. Purple-ka waa kana, afan colorkaas purple-ka isticmaalaya, buluug yaraan ku daraya. Buluugkana paletkana ka isticmaalaya isna colorkaas yaro buluuga qaybta kore saa ujeedina uga daraya, insha Allah. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaynaa colorka white-ka ah. Intaana colorka white-ka marinin ka hor waxaan sameynayaa concealer aan marinaya. Ishaan aan ku shaqeynaya, tana u maleynaya, tana ku qalday. Concealer aan marka hore marinaya, insha Allah. Concealer la'aan kuu shaqeynayso. Concealer markaan mariyo waa blend gareynaya, blend brush isticmaalaya, kadibna saas u blend gareynaya. Kadib waxaan sameynaynaa, insha Allah, wax yar oo banana powder ah. Banana powder waa wada taqaaniin. Wax yar oo banana powder aan marinaya si uu eyeshadowga si fiican ugu qabsado. Fadlan haddii aa videogan ku cusub tahay, subscribe-ka hanaga iloobin, like-ta ha laga iloobin, insha Allah. Shareta asxaabtaada la wadaag. Kadibna waxaan isticmaalaynaa this one, waa white-ki. Isha ugu yar inay soo baxda loo baahan yahay. Kadib color yar oo huruudi ah. Wax yar. Kadib waxaan isticmaalaa colorka bluega ah qaybta kore si uu colorkaas camal noogu soo baxo. Qaybta kore wax yar u badinaynaa. Saa ujeedinba color yar oo buluug oo kusoo baxay. Buluug diiqna ma rabno, like wax yar inuu baariskii asaga isku soo baxa la rabnaa, insha Allah. Kadib waxaan sameynaynaa concealer. Concealer yara ku jaraynaa, insha Allah. Wax yar meeshaas iskaga qabanaya. Kadibna wax yar kaas wax waa iska dhigaysaa. Kadibna wax yar eyeliner camal inta kasoo qabanaya. Labada dhigma sida eyeliner camal ka dhiganaysaa, sada aad jeceshahay waayo. Concealerka si slowly inaa u marisid waayo. Markaas, maasha Allah. Saas. Hadhow colorka marka ugu marinaysid color qurux badan oo kugu soo baxaya. Waxaan sameynaynaa kooladii aan wax yar sii marsanaynaa isha, insha Allah. Wax yar koolaan marinaynaa. Huda Beauty aan isticmaalaya. Waa wax yar inuu noo sii qalalaa la rabaa, wax yar inuu sii qalalo inta aan sheego ku mashquulsanahay. Koolada xoogo yar ku badi si uusan kaaga fuqin dhaqso, maasha Allah. Wax yar brushka ku fadhiisinaa concealerka. Kadib waxaan sameynaa brushkan Kalarkaas oo Pariska isticmaalayo. Wow, caadi maaha. Haddii aad concealerka marinin, sidaan kuugu soo baxay, soo maaha? Caadi maaha. Waxaa aada usii qurxinaya liidka yar markaa gelisid, liidkaas yarka ee markaa gelisid. Wow, markaasuu khatar kusoo baxay. Gabdho badan ay ku dhaheen, "Xamdiye, kaasaa rabnaa kugu marsanaa makeupka habeen dhaweeto." Kaasaan dhahay, maasha Allah, waan isoo gelinayaa. Waxaa iga codsatiinba ma iga weynaysiin. Kasa maanta anuu hadlaya makeup duubaya, kaal iska arag. Suniyaha horaa usoo sameeyey, videoan kasoo sameeyey, insha Allah videogaas daawo. Ma hadda waxaa la sameynayaa bis inta kale kasa jabiib baa noqonaysaa. Kadibna eyeliner aa isticmaalayaa. Eyelinerkan furitaankiisa aad iigu adag, dhib ma laakiin like wuu kala baxaya, ma aqaan wax ka qaldan. Kadib waxaan sameynayaa liid yar. Kale iska adag soo liid yaroo aad u qurux badan loo noqday, maasha Allah. Kadib waxaan isticmaalaynaa birqa ingiriiska, waxaan ku isticmaalaynaa buraashkaas, insha Allah. Liid yar aan rabaa inaan kor ka soo geliyo, insha Allah. Wax yar. Yar si easy. Maasha Allah, labada soo isku xiraya si ay iskugu soo baxaan qurux. Qaybta siyarta. Wow, lagama sheekeyn karo. Kawaran, caadi maaha. Kalar yar oo buluugan ku daraya haddana qaybta kore, maadaama ay qaybtan wax yar buluugsan tahay. Kalar yar oo buluug ah kana ha iska gaarsiinin. Wax walba maskax oo baahan yihiin, si maskixiyan insha Allah u mari. Labada indhoodna isku kaa ekaadaan aragta, soo maaha? Saan isku kaa ekaan karaan. Wow, hadda way isku egyihiin wax yar oo maleysan kar inuu tiqsan yahay, kadib maaha. Wax walba waa sameyn kartaa, insha Allah. Kaso hadda way isku egyihiin. Marka waxaan sameynaynaa biriqii wax yar ku celinaa. Biriqiyaa moodaa wax yar inuu sii baaba'ayo, wax yar oo beene inuu aada usoo muuqdo la baahan soo maha?
Wow. So qurux maaha, maasha Allah. Kadib waxaan isticmaalayaa brushka concealerka lagu marsado, insha Allah. Wax yar waxaan rabaa sunniyaha inaan ku saxo, maadaama uu buluug meesha dhan noqday, inaan kan sunniyaha lasoo bixiyo xogo yar, ayagana xogo yar la muujiyo sunniyaha. Kawarame baararkaan dhigsaneynaa. Kadib markaan baararka dhigsaneynana, insha Allah waxaan sameyn doonaa sida marka hore saasaa leedahay. Haddii ay kaa dheer yihiin, waxaa jiro qaarar dhaadheeraa jiro. Qaararkii dhaadheer waxaa sameynaya wax yar afka hore ma ka jaraysid, afka hore waa loogu talagalay. Qaar kastamba wax yar iska jaraysaa haddii uu xogo kaa dheeryahay. Hadduu kaa dheereen ani camal kugu yahayna, kugu fadhiyan, insha Allah ha iska jarin oo saan ha u saarin, saas u soo saar, insha Allah. I love it. Ani wallahi la-aantiisa ma socon kariyaa umaleynaa. Like makeup markaan marsanayo lewaaya, makeup markaan marsanayo, xataa easy makeup markaan marsanayo, easy lashes xirtaa. Lashes la-aan inaa soconayo ma umaleynayo. Koolada umaleysaa inuu kaa caddahay. Koolada markay qalasho way madoobaanaysaa, insha Allah. Hadda saasay igu dhegsan yihiin, ready waaye. Kadib waxaan iska isticmaalaynaa mascara. Maskarada waxay kuu sahlaysaa in labadeeda isku darsamaan, lasheskaga iyo lasheska kalena isku darsamaan, insha Allah. Hadda already lashes kuwa dhagabo, maasha Allah. Kadib saasaa iska yeelaysaa si uusan indhaha kaaga gelin. Lasheska hadduu ku dhibaayo iska ilaali, yacni inuu ku dhibaayo in kale. Wax ku dhibaayo banaanka ma ku bixi kartid, soo maaha inuu ku dhibaayo, laakiin iska ilaali, insha Allah, mar waliba. Maasha Allah, indhihii ay iga sugaysay sidaasuu kusoo baxay. Caadi maahan. Hadda aroos u socotid, hadda xaflad u socotid, meel walba marsan kartaa. Waa walaasha Xamdi Beauty and Cooking idin dheeso, insha Allah. Waa inoo ii videoga dambe, insha Allah. Videoga adoo noogu sii dheeraana, waxaa noogu xigo sida foundationka loo marsado, insha Allah. Ila soco, subscribe saar, like, commentiga sheeka, insha Allah. Bye bye.